Soo dhaweyntii diirnayd madaxweynaha iyo waftigiisaba halkan ay ku soo dhaweeyeen intii toddobaadka iminkaan joognay. Waxaan jeclahay halkan iyadoo khudbaddii madaxweynuhu iga dambayso, waan jeclahay in aan soo koobo hadalkayga oo aan taabto meela gaara oo aan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in wax laga sheego. Marka ugu horeysa, mas-uuliyadda qaranka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee aniga iyo saaxiibkay Maxamed Yunis iyo saaxiibkay Doctor Maxamed Rashiid aanu qaranka ugu xil saarannahay, waxaan jecelahay in aan si kooban u dul maro wixii ilaa imika qaranka arrimaha uga hirgalay. Waxa xukuumaddu ay dalka ku hagaysaa waxa weeye mabaadi cad iyo go'aamo cad oo shacabka reer Somaliland ay gaadheen oo ku qoran shuruucda dalka iyo dastuurkaba. Waxaana ugu horeysaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanidiisii dib ula soo noqday, beesha caalamkana ka sugaya, kana raba, kana dalbanaya inay ka helaan ictiraaf buuxa. Taasaa ah qodobka ugu weyn ee hagaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa kaloo iyana ka mid ah in caalamka ay Somaliland la yeelato iskaashi xagga nabadgelyada, iskaashi xagga siyaasadda iyo iskaashi xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha kale mujtamacu u baahan yahay intaba. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in ay Somaliland noqoto dal ka dhex muuqda oo qarannimadiisa iyo arrimihiisu ay yihiin kuwa ka dhex muuqda dunida. Arrimaha hagaya ee shuruucda dalka ku dhisan iyo qaynuunkaba waa arrintaasi. Hase yeeshee, xukuumad walba waxay la timaadaa farsamooyin iyo hindisayaal siyaasadeed cusub oo markaa ay isleedahay waa lagaga midho dhalin karaa in himilooyinka qaranku leeyahay lagu guulaysto. Dowladda Somaliland ee maanta jirta markii ay talada dalka la wareegtay, waxay soo saartay hindisayaal cusub oo fara badan oo xag dhaqaale leh, oo xag waxbarasho leh, oo xag caafimaad leh, oo xag wax soo saar leh. Waxaa kaloo iyana baa socda hindisayaal xagga siyaasadda ah oo aan isleeyahay dalka waxay ka saari karaan go'doonka ay Somaliland muddada dheer ku jirtay. Waxaan la kulanay markaan nimid oo istusnay in ictiraafku uu yahay ahmiyadda ugu weyn qaranka leeyahay uu ka mid yahay, in ictiraaf uu helo. Waana arrinta keentay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay xoogga saarto sidii arrintaas dardar iyo dadaal culus loo geli lahaa in laga midho dhaliyo. Waxaa kaloo noo muuqatay in Somaliland inkastoo wax badan ay qabsatay marka gudaha laga hadlayo, oo nabadgelyadu ka mid tahay, asxaabta qaranku ka mid yihiin, xisbiyadu ka mid yihiin, doorashooyinkii salmiga ahaa ka dhacay ay ka mid yihiin, dhaqaaluhu ka mid yahay, haddana waxaa muuqatay in linkigii isku xirayay guulahaasi Somaliland gaadhay iyo beesha caalamka in uu dabacsan yahay oo wax fara badan oo dunida inagu xidha oo keenay inay dunida ka dhex muuqano, keenay in guulahaasi isku bedelaan ictiraaf iyo aqoonsi iyo dhaqaale iyo mudnaan koowaad inay tagaan in ay maqnaayeen ama ay dabacsan yihiin. Waxaa kaloonu aragnay in Somaliland arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo in loo baahan yahay in caalamka aynu garnaqsi furan oo siyaasadeed oon xidhnayn oo xadka Jamhuuriyadda Somaliland dhaafsiisan in dunida lala yeesho, oo Somaliland ay noqoto dal arrimaheeda iyo horumarkeeda iyo damaceeda iyo himilada qarankeedu leeyahay meel kasta oo munaasab ah oo caalamku uu ku gorfaynayo arrimaha siyaasadda, haddii kuwa mandaqada iyo haddii kuwa caalamkaba, inay Somaliland cod iyo fikir iyo arrinba ku yeelato iyadoo qarankeeda iyo dalkeeda iyo ummaddeeda matalaysa ayaan tusnay inay tahay arrin loo baahan yahay. Muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ahayd iminka ee xukuumadda jirtay, waxaanu xoogga saarnay marka laga hadlayo siyaasadda dibadda iyo xiriirka aynu caalamka leenahay. Kow, horta in profileka Somaliland kor loo qaado oo ay Somaliland noqoto dal dunidu la shaqayso oo ay dunidu wax weydiiso oo ay dunida arrinkooda iyo fikirkooda wax ka weydiinayso, halkii berigii hore cid kale la weydiinaya Somaliland arrinkeeda iyo arrinkeeda iyo arrimaheeda. Waxaanu goosanay in shacabka Somaliland ay matalaan dowladda iyo xukuumadda.
Ay soo doorteen, laakiin aan cid kale matelin. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka howlgalay in Somaliland iyo urur goboleedka IGAD in la isku xidho, oo waxaa suuro gashay muddadii sanadkan iminkaanu jirnay in ururka ay ku boobeen dalalka Geeska Africa in uu noqdo urur la shaqeeya dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba, oo tiraba laba jeer mas-uuliyiinta IGAD ay dalkeena ku yimaadeen booqashooyin hawleed iyo wadahadal intaba ay ku yimaadeen. Marka laga hadlayo dhinaca mandaqada iyo wadamada Afrika, hadday Etoobiya tahay, hadday Suudaan tahay, hadday tahay Koonfurta Suudaan, iyo hadday Jabuuti tahay, iyo hadday Kenya tahay, iyo hadday tahay wadamo kale oo Afrikana ah, xukuumaddu waxay la gashay wadahadallo iyo xidhiidho cusub oo ka turjumaya profileka hore aynu ka hadlaynay iyo dowladnimada iyo sharafta Somaliland, oo sidii dowladnimo ula dhaqma Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, marka loo gudbo Maraykanka iyo Yurub, muddadii sanadkaa iminkaanu jirnay waxaa ku soo kordhay in ay adduunyadu siyaasad gaara ka yeelato Somaliland, oo halkii beriga hore arrimaha mandaqada Geeska Africa, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, ay dunidu isku si ula dhaqmaysay, waxaa soo baxay siyaasad laba geeska leh: mid ku wajahan in arrimaha Soomaaliya oo mushkilad iyo nabadgelyo darra muddo badan ka jirtay in lala shaqeeyo oo dunidu ka shaqeyso, laakiin taasi aanay ka joojin caalamka in Somaliland lala shaqeeyo oo loo arko dowlad iyo xukuumad, inkastoo ictiraaf buuxo siyaasadeed aanay weli dunida ka helin, laakiin in loola shaqeeyo sidii dowlad ahaaneed, oo ma hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay iyo hadday tahay waddamo kale oo reer galbeed intaba. Waxaa Somaliland loola dhaqmaa arrimaheeda waxaa lagala xiriiraa xukuumadda ay shacabka reer Somaliland samaysteen. Waxaad ka warhaysaa muddadii sanadkaagii imika ay dhammaaday dalka waxaa booqasho ku yimid lix wasiir oo ka tirsan waddamada reer galbeedka, oo dalka Ingiriiska ka mid yahay, Denmark ka mid tahay, Sweden ka mid tahay, Holland ka mid tahay, safiiro iyo mas-uuliyiin kaloo Maraykan iyo cid walba ay ka mid yihiin. Arrimahaas waxay muujinayaan in adduunku siduu ula dhaqmayo Somaliland inay isbedeshay, oo Somaliland loola dhaqmayo dowlad iyo shacab ku dhisan dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo rabitaanka shacabkooda, go'aamana ka gaari kara arrimaha dalkooda. Arrimahaasi marka xagga siyaasadda iyo laga yimaado iyo xiriirka dunida, waxaa kaloo kordhay oo bilaabmay markii ugu horreysay in mucaawanooyin toos ah Somaliland ay siiyaan waddamada deeqaha bixiya, halkii berigii hore mucaawanooyinku intooda badan ay soo mari jireen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dadka. Isbedelada noocaasa ee IGAD leh, ee African Unionka leh, ee Maraykan leh, ee Yurub leh, ee waddamada Carabta leh, waxaa barbar socda iyana in dowladda Somaliland loo arko dal lagala hadli karo maalgashiga dalkooda u baahan yahay, oo wixii dunida masaalixaha ama danaha ee dhex mari kara shacabka dowladda Somaliland iyo dunidu ay tahay mid toos labada geesood ay uga wada hadlaan, aan cid kale loo soo marin. Arrimahaas waxaa keenay waxa weeye bisayl siyaasadeed oo muujinaya in dunidu ay aragto shacabka reer Somaliland guulaha ay gaadheen iyo dowladdoodaba inay tahay mid adduunyadu ay ku kalsoon tahay, mid dunidu ay soo dhaweynayso, mid suuro gelinaya jawi Somaliland ay ku hesho ictiraaf buuxa oo siyaasadeed. Hase yeeshee waxaa iyana barbar socda arrintaasi, Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad ay nabadgelyo darro fara badan ka jirto, hadday tahay kooxaha nabaddiidka iyo hadday tahay kooxaha kale argagixisada iyo kuwa burcadbadeeda intaba. Arrimahaasi waxay keenayaan in ay Somaliland dunida la shaqeyso, arrimo badan kala shaqeyso. Waynu ognahay in Somaliland ay dhowr goor khataro ka soo gaadheen iyada lafteeda mushkiladda dadkaasi ay ku hayaan, oo 1900 2008-dii baa ugu dambeysay markii argagixisadu ay weerarka buuxa ku soo qaaday dalka. Arrimahaasi waxay noo fududeeyeen inaan dunida kala shaqeyno oo ay Somaliland noqoto dal leh farsamadii iyo aqoontii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo shacabkii adduunyada kala shaqeyn lahaa mushkiladda caamka ee dunida ka jirta ee mandaqadeeduna ay ka mid tahay. Muddadii sanadka ahayd guulaha arrimahaasi ay keeneen arrimahaasaa ka mid ah aan ka hadlay imika. Waxaase jira sanadkan wixii ka dambeeya waxaa kaloo qorshaha imika aan noo qorshaysan in aanu qaadno Wajahan dalal khaas ah oo caalamka ka mid ah iyo gobollo iyo mandaqado ka mid ah dunida oo khaas ah oo aan wada hadallo iyo wada xaajood iyo iskaashiba kala gelayno, khaasatan arrinta ku saabsan ictiraafka oo aan u aragno inuu yahay furaha horumarka dalka Somaliland. Siyaasadaha caynkaasi waa siyaasad xukuumaddu ay wakiil uga tahay shacabkeeda, shacabkeeduna uu ku siiyey ummadda, dowladda iyo madaxweynahaba mandate iyo taageero buuxda oo shacabka reer Somaliland ay siiyeen. Waxaanu halkan aada uga mahadnaqaynaa golayaasha qaranka ee Somaliland, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha kale ee guurtida, iyo shacabka reer Somaliland iyo khaasatan qurbajoogga Somaliland, taageerada ay ku siinayaan siyaasadda firfircoon ee xukuumadda Somaliland ee dhinacyada badan leh, waxbarashada leh, caafimaadka leh, siyaasadda dibadda leh, difaaca leh, in walba leh ee aanu dunida iyo dalkaba kula macaamilayno. Taageerada ay buuxaan waxaan jeclahay halkan inaanu si buuxda uga mahadcelino. Waxaa jira, inkastoo halkan rag iyo dumar igu horreeyba aan si wacan uga hadleen, hadallo baryahan soo baxbaxayey oo ka imanayay si aan runtii ahayn xilkasnimo ahayn uga soo baxayay shakhsiyaad kooban. Ma aha arrin qaranku wada qabo, ma aha arrin aan xisbiyada ku wada masaxaya ma aha, laakiin shakhsiyaad aan u arko dad aan xilkas ahayn oo isku dayay inay mujaharaadiyaan oo ay ka duwaan majareeyeen howlgalka dalka ka socda ee siyaasad khaariji leh, ee siyaasad daakhili leh, ee siyaasad tacliim iyo waxbarasho iyo nabadgelyo in walba leh. Shacabka reer Somaliland iyo ummadda kaleba waxaan u sheegaynaa arrimahaas ma aha arrimo ka weecinaya xukuumadda iyo shacabka iyo golayaashaba tubta iminka ay ku taagan tahay oo ah inay Somaliland noqoto dal ictiraaf hela dhowaan haddii Ilaahay idmo, ummaddana ka mid noqda iyo beesha caalamka, inta ictiraafka uu gaadhayana noqdo dal dhaqaale iyo hawl bulsho iyo adeeg bulsho oo ku filan dalka inay dalku helaan. Marka arrimahaas ma aha arrimo loo baahan yahay. Waxaana shacabka u sheegaynaa in arrimahaas aan ahayn arrimo sax ah oo xaqiiq ah. Shirarka ku saabsan mandaqadda oo inta badan ah meelaha ay dadka aan ka hadlayo ay taabtaan, Somaliland kama qayb gasho, horena ugamay qayb gelin shirarka heshiisiinta ee Soomaaliya loo sameeyo. Soomaaliya waa dal aanu walaalnahay, waa dal aynu jaarnahay, waa dal wax badan ay dhexeeyaan, waa dal aanu jecelnahay in arrinkiisu uu nabadgelyo ku dhamaado. Annagase waxa weeye mowqifkaygu, waxaanu aaminsannahay xalku inuu ka imanayo Soomaaliya gudaheeda, laakiin aanu ka imanayn meel ka fog Soomaaliya oo dal kale u soo gurmay inaanu xalka keenayn. Waxaanu ugu baaqaynaa Soomaaliya in mushkiladda ka jirta ay iskugu tagaan oo wax ka qabtaan. Hase yeeshee Somaliland kama qayb gasho, horena ugamay qayb gelin, iminkana kama qayb galayso shirar Soomaaliya dowlad loogu sameeyo. Shirarkaasi ama ha ka dhacaan Kenya ama Jabuuti ha ka dhacaan ama meelo kale ha ka dhacaan. Hase yeeshee Somaliland waxay ka mid tahay mandaqada Geeska Afrika. Somaliland waxay doonaysaa inay dunida ictiraaf ka hesho, inay dunida xidhiidh iyo iskaashi la gasho. Shirarka caalamku isugu imanayo, ama New York ha ka dhacaan ama London ama meel kale ha ka dhacaan, ee dunida isugu imanayso, Somaliland waxay ku leedahay fikir iyo arrin marka ay tahay arrin mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland khusaysa. Marka shirarka caynkaasi waxaa ka mid ah shirkii ka dhacay halkan dalka Ingiriiska loo yaqaano Wilton Park, oo ilaa 17 dal oo dunida ugu waaweyn ay ka soo qayb galeen. Waxaa sharaf u ah xukuumadda Somaliland, iyadoo magaceeda iyo dalkeeda matalaysa oo aan cid kale wakiil u ahayn, in shirarka waaweyn ee caynkaasa ee arrimaha Geeska Afrika, arrimaha mandaqada, arrimaha caalamka ee khuseynta gaarkaa ku leh shacabka Somaliland